Cadiim, waan weyse qabaa, wayga dhabe. Waayo sidaa kelmaddaa aad tidhi, war miyaynaan kaba gaboobayn, reer hebel baanahay, ayaynu weli taaganay. Kaa imika ooyaya maanta haddii $1000 loo dhiibo, isagoo xaruuriyo ordayu ku dhaafayaa waransid. War xageed ku ordaysaa? War bal joog, war ninka kusoo kaxaysa, war xaguu kuugaa, war dadka ha isku dilin, war labada reer ha isku dilin. Maya, kambanigeygii baa lagu soo duulay.
Balka war.
Walaal doonaysa inayna gumad hadda waa in yaroo lagu soo shubto.
Wakaa.
Marka haddaynu dad wanaagsan nahay.
Adeero, waxaan u soo diray, ma taqaanaa?
Ya.
Waxaan u soo diray soolaro kowdhade bilaasha.
Waan ogahay, waan ogahay.
Hadda waa bilaash.
Waxaasoo dhan.
Oo Germany baa laga atiyo, waxaa laga keenay, adeero, Germany. Markaasaa reerka marka loo xidhayo isaga iskale macal bogoska.
War dadkan
Forever. Hadda waa forever.
Baa ku dhacay. Ahey, ahey.
Waana adeero, waana toddoba isu tagay oo aan kuu garanayo. Dabata 2015kii ayaa la yidhi kuwii geerashka lahaa, ma garanaysaa? Waxa laale waatan geerashkana biyuhu galaan Burco oo ay dhex fadhiistaan.
Waan gar.
Waana wuxuna waa waayiro wadiga arkood dee qoryo yaryar cadcad bay ku xidhaan. Markuu go'do dad badan bay qabsataa korontadu.
Waan gar.
Idinka isu qabaa la yidhi. Dadkii oo barooranaya yima xaruntii baa la tegey. Ano Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Habar Awal iyo wixii oo dhan meesha joogaan, Arab iyo
Bal ka war.
Waaryaale baan ku uri, ma iyagaa lacag ka qaata baan ku uri, mise lacag baa ka qaadata idinkaa waxaan u xidhay? Dee maya, annagaa u xidhnoo lacag ka qaadana. Oo siday u bixiyaan baan ku uri. Waxay ka dhacaa sidaad ay u bixiyaan ilaa adaa leh.
Dawlad baan jirin de, dawlad.
Waan dhegaysa, kuwii aan u doodayey yayla dagaalamay meesha sidaad moodid maahe.
Halkaasaynu joognay, dadkan habaarkaasa ku dhacay, waxaa ooyaya waxbaa u mixin, dad way dhimanayaan, ha dhintaan. Waa dad xun, wallaahi waa dad xun, iyo bilaahi waa dad xun, anigaa kuu dhaartee.
Imika
Haddii kale mar hore diidil. War ma waxa ma maanta ma halkaa ma Saleebaan Gaal iyo ina Cali Waraabe iyo ina Kaahin iyo ina Biixi baa maanta xukumi lahaa, iyo ina Waraacaddaa maanta halkaa soo fadhiisan lahaa hadday dad wanaagsan
Inna lillahi wa inna ilayhi Wallay ka wallay ka hadday dad yihiin jira oo jooga.
Iyagaa xun, iyagaa qariban, inagaa xun. In Ilaahay ina buufiyo oo dadka inaga reebo ayay ku wanaagsantay, waayo waxaynu ku wanaagsanay iyo sinjiyad aynu leenahay ma jirto. Inta ina xukumaysa ee inaga sarraysa inaga sarraysaynu la wada midna. Waayo haddii kale heeryadaynu iska rogile.
Waa runtaa.
Heeryadaynu iska rogile, waxbaa ka soo qaadi. Habaar bay wada qabaan sidaa ay 34-ka imika inanka jaamacadda ka soo baxay Hargeysa jooga haddaad waraysato, qaar baan Camuud ka soo baxay baan la sheekayso, maxaa qabataana, maxaa markay yidhaahdeen, deeniyow waxaanu management iyo waxaasaanu baran.
Maxaa la hayaa la manage garaya?
Oo yaa manage oo yaa Manage garanaysa.
Maxaad haysaa manage garaysaa?
Carabi kuma hadli karaan, waayo haddaad ma wax manage garanayso, carabigii waa inaad ku hadashaa, Englishta waa inaad ku hadashaa, haddaad doonto dee luqad kale ama Faransiis ah waa inaad adduun weynaha waxa lagaga cesho waa inaad wax kaga hadashaa. Maxaa ku hadashaa? Dee English bay noo dhigdhigaan, Englishkiina waa nagu adkaaday. Markaa xitaa af Soomaaligii baanay qori garanay.
Finish.
Af Soomaaligii baanay qori garanay. Marka anigu caruurtii malihi, caruurtii baa xun, dadkii waaweynaaye ee mas-uuliyiintii iyo dadkii u odeeyey iyo reerihii oo dhan baa xun oo qariban oo nasab aan ahayn. Weliba meesha Hargeysa la yidhaahdo dad xun bay isugu Anaa markaa ku idhi meesha Burco la yidhaahdana waa dhegweyn.
Dad xun bay isugu tegey. Waa dhegweyn, waa dhegweyne.
Waa dadka aad sheegayso.
Adeero, Iskuulkoodii waa nimanka la qaatay dee oo iyadoo la xayeysiinayo loo soo geliyey.
Oo ka u soo baxaaba soo xataa ma tago Hargeysa, iskama xaadiriyo.
Iskuulkii farsamada gacanta aad garanayso, Jigjiga Yar baa laga dhisay oo Habar Jeclaha Habar Awal u xaday.
Dee bal ka warra, ilaaban kugu dhaariye. Markaa weliba Habar Jeclaa ugu badnaato dee idinkaa weligiinba nimankaa Habar Wal ku ladnaa, weliba Habar Wal isma raac, nimanka isma waa ka duwan yihiin, khalad iyo saxba way leeyihin.
Waa run.
Laakiin nimanka lagu ba'ay waa nimankaa kale ee Sacad Muuse.
Ahay.
Haddaad maqasho iyagaa wax haysta, iyagaa lacag haysta, xoolihii dowladun bay cuni jireen oo ku nool yihiin.
Ku nool yihiin.
Imakana hadduu kani soo fadhiista iyagunbaa saa u raqaayo.
Walle waa runtaa.
Waayo wax kale cunaan ma jirto. Marka qolada Dhulbahantena way isxakameeyeen, waan idiin sheegay.
Marbaa dhibaata soo yaro baxday ah inay xaggaa iyo Sanaag iyo dee hadday taasi qaraxdana way is eryeen unbay noqonaysaa maanta oo dhan aan marba qolo meel ha isu eryato. Marka way isxakameeyeen. Marka inta wuxuu isbedelayaanoo ama waalida aynu ku wada rogmanayno ama Ilaahay nasri kale keenaayo, idina Dhulbahantow sidiinaa ku wada waynu isu imanaynaa koonfur. Dee koonfurina meel loogu noqdo ma jirto.
Ma jirteen ninka masaajidada ku xaaraya.
Anigu waxaan Soo jeedin lahaa haddii wuxuun isbedelaan ilaa inta Majeerteenku wayna ogolyihiin, waana dad xadaariyiina, waa nimanka Harti ugu xadaarsan iyagii Warsangeliga iyo dee Dhulbahantahooduba. Haddii Isaaqa wax ka soo hadhaan, kolley hanbaa ka soo hadhayse, waxba kama soo hadhayaan. Wallaahi inaanay, wallaahi way dhab. Waxa weeyaan meeshu waa meel dhimatay, waa weliba xumaantaa aad arkaysa ayay sii tafaxaydan yihin, taasay sii tafaxaydan yihin.
Wallaahi billahi.
War waalidan
Wallaahi adeer, waxaa hamba yar baa ka soo haraysa.
Xumaanta aad aragtay, Suldaan, war dadkii wax qaban jiray, war dadkii wax la weydiin jiray, war dadkii cilmiga la weydiin jiray, war dadkii inaga dhammaaday, qashin bay soo hadhay.
Miyaad Adeero, miyaad aragtay reer Sheekh Bashiir oo qoomaludu ololeynaya? Ma usoo taagnay? Ma
Subxaan Allah, subxaan, bal Ilaah baan kugu dhaariye kelmadda.
Reer Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir.
Ina lilaahu wa ina mid yaroo uu awow u yahay oo inankiisu dhalay oo Carabaa jooga ayaa wuxuu ammaanayay Musabixi iyo wixii uu saxeexay.
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Bigada.
Ma waynu rogmanay, waynu rogmanay, waynu gadoonnay, laakiin gadoonkaasaynu ku jirnaa eryadu dhinac uga dhacayso mise nasri baa soo bixi doona oo waa la qaban doonaa awrkaasoo waa la toosin doonaa intaanu ka dhicin rarku.
Waa sax.
Ilaahay bay taasi ku xidhantahay, laakiin Ilaahay lagama quusto. Laakiin halkaynu kusii soconno ee kusii jeedno, dadkan ooyaya iyo cabaadkan waxbaa ka soo qaadin. Waa kuwa ugu xun ee ugu dheertisan, wallaahi alcadiim, waa inta ugu xun ee ugu dheertisan. Inta aamusani ee meelaha ku gabanaysa waa inta waxay qabata weyday.
Ee jirta.
Marka ahey, xagga koonfurna waxay nagama jiraan ama Dhulbahantaha. Waxaan leeyahay Hartigaasoo dhan oo macaama jirtoonkooda iyo Warsangeligooda leh iyo Gadabiirsigeena iyo Ciiseheenaasaynu inteena soo hadhaa hambadu wax qaban doona, dee hambada ka soo hadhaa waxan. Dee haddii kale saasaynu ku rogmanaynaa.
Waa gartay.
Laakiin waxba yaan, crocodile tears baa la yihahdaa ilmadii iyo xaaska, waxba yaan lagu qaylinin. Markuu kulaylkii taabtay ayaa mid waliba cabaadaya. Waxa wanaagsan in dab lagu shido, wallaahi, Ciise iyo Burco iyo Ceerigaababa afartoodaba in dab la qabatiyaaba wallaahi hagaagsanaan ley. Waa khaladkiina isku qaban weynay, way iska qayilayaanoo way fadhiyaan iyaga iyo koonfur waxba isma dhaamaan. Markaa waxba ooyinyay kuusoo duubi, waxba ooyinyay kuusoo duubi. Taa mujrimka ahayna hadal la googooyey bay ahayd.
Waa gartay.
Beri horey ahayd, berigii doorashadii hore Siilaanyay ahayd. Marka hadal la jarjaray weeyaan. Waa ku salaamaya.
Aad baad Waayaade Nabillaahi Axmed Cumar wataana wataa Axmed Cumar inoo sheegay inay jarjar tahay mujrimka ama soo carri weeye, madaxdii weeye, madaxdiisa markii madaxda loo diido xilkeeda ee koryoolayaal ay yimaadaan, balambalkaasay ku dambaynaysaa.
Asalaamu calaykum, waa uga baxaya dadka kale.
Ya balambalkaasay ku dambaynaysaa. Markaa rogmadka dhacaya oo aan idiin sheegaya waxa weeye, ilmaadeerayaal, dhibaato aydan isu geysan meeshan ma iman. Soomaali idinka iska xidhay, Jigjiga idinka iska xidhay, Jabuuti idinka iska xidhay, Soomaalidii waddadii dheerayd idinka iska xidhay. Xaggaan idin qabadsiiya ila idinkaa meel walba iska soo xidhay, meel walba idinka iska soo xidhay ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay adiyo golahaba.
Aad baan kuu salaamaynaa, abti.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan adeer Siduu u analyse gareeyey si wanaagsan buu u dhigay. Dhibaatadaasina waa mid dee Soomaali oo dhan wada haysay, Soomaali oo dhan wuu soo maray, hase yeeshee dee reerkii uu ku ka dhashay inbuu aada ugu sii adkeeyey. Ma garata, Sultan?
Haa.
May maqlaysaa?
Haa.
Marka horta maanta dee siyaasaddu way isku sibar go-an tahay xagga Hargeysa. Meel walbana waa ka soo xidhantay hadday ahaan lahayd.
War meel waliba xidhan tahay.
Maxaa tiri?
Meel waliba xidhan tahay, meel waliba way naga xidhan tahay.
Siyaasaddii waa xidhantay, waana laba qaybood oo bay u kala qaybsantay oo qolada Harti markii ay dee garteen inaanay dib loo sheegan karin oo ay yidhaahdeen annagu mashruuca Somaliland kama mid nihin, laba qaybood bay yana ahaayeenoo mid waxay ahayd qolada Warsangeli oo iyagu dee saddexdoodii degmo ay keligood deganaayeen waa ku yotoleen oo waxay samaysteen inay Puntland la galaan oo Puntlandtii ay ahaayeen ka mid noqdaan. Markii hore dee odayaashoodu ay wax ka yagleeleen.
Waay.
Waxayna ka mid noqdeen in 33-kii degmo ee Puntland doorashooyinka laga sameeyey. Doorashadaas si wanaagsan bay saddexdaa degmo uga dhaceen, calanka Puntland baa ka taagan. Marka halkaasi waxa ay horta fariin Hargeysa loo diro laleeyahay Hargeysa annagu kuma jiro. Midda kale oo aad iyo aad ay fariinta ay Hargeysa u direen, maanta baarlamaanka Somaliland nin u dhashay Warsangeliya oo laga soo xaadiriyaa ma jiro. Soo lama socotay, Sultan?
May wallaahi, uwad uwad dadka uwad uwad.
Zero nin Warsangeliya oo xildhibaan laga soo deen waa rag lasoo muxuu ahaa dee layska lasoo xambaar ku iman jiray. Raggii hore marka ay noqotay ee la yidhi waa doorashaa dhacaysa tii ugu dambeysay, nin Warsangeliya oo la odhan karaa hebel hebel baa ku jira baarlamaankaasi ma jiro. Marka reerkaa Warsangeli si wanaagsan bay isaga maydheen inaanay ka mid noqon muxuu ahaa Somaliland. Kuwii ugu dambeeyey ee ahaa dhalinyaro iska dee dhalinyaro la qortay oo iyagoo degaankooda joogay lacag loogu keeno, la yidhi lacag baa laydin siinaya, askar noo noqda. Nimankaasina markii la yidhi dadkii nilaayo oo soo qabta xuduudda soo xida oo dagaalama oo ilaa waxaad tagtaan muxuu ahaa Boosaaso dusheeda, Qaw iyo Qardho dusheeda, nimankaasi waxay rabaan anagu dadkaygii ma layn karo. Markaa Nuuxtaani waa kii uu yidhi nimankaasi waxba noomay qaban, lacag bay qaadan jireen, hanaga tageen. Marka reerkaa Warsangeli iyagu sidaasay uga xuubsiiteen oo uga baxeen. Reerka Dhulbahante la yidhaahdana iyagana hawshoodii waxaa soo xidhay, ku dheeraan maayo sidii wuxuu jeedeen iyo dagaaladii iyo wixii lagu sameeyey iyo duqayntoodii. Hase yeeshee 25-kii August 2023-kii dagaalkii dhacay ayaa iyagana meel saaray hawshoodii oo ay odayaashoodu lahaayeen waar dad Soomaaliya baynu nahay, qabaa'il baynu nahay, waar Isaaqo xuduudiinii taga oo oog taga. Waa kuwii diiday. Dee waa tii wixii dhacay waa dhaceen 25-kii, iyagoo cagaha jiidaya waa tii la geeyey meesha la yidhaahdo Oog, halkii bayna taagan tahay. Dhulkoodiina Dhulbahantee afartoodii degmo ay lahaayeen, Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex, saddexdaa degmo, afartaa degmo, afartaa calankoodii iyo Khaatuma ayaa uga taagan. Marka buuggiis muxuu ahaa Somaliland beesha Harti halkaasu kusoo dhammaaday. Iyaguna waxay go-aan gaareen inay iyo dadkana ammaan geliyaan, wixii soo doontana dee iska celiyaan. Hawshaasi xaggaasay xaggii siyaasadda halkaasay waddankii dee wuxuu noqday nus buu noqday, wixii Harti lahaa Harti baa haysta. Isaaqna dhulkiisii waa jooga, Samaroon iyo Ciisana iyaguna halkaa waad aragtaa howlaha iyana ka socda, siday noqon doonto Ilaahay baa garanaya. Haddaan u noqdo xaggan dee dhaqaalaha ayaad ka sheekayseen ee Hargeysa iyo ka jirto dhaqaale darradu, dadku 90% dadkeenu meel kastay joogaan shaqadu waa yar tahay, shaqa ma jirto. Hase yeeshee waxaa dadka ay ku shaqaysan jireen oo wax lagu qaban jiray waa isu socodka dadka iyo xoolaha iyo baamisharka kala soconaya, gaar ahaan dekedaa Berbera oo dadku isticmaali jireen. Markii colaadi dhacday Dee xoolihii tegayey iyo kuwii laga soo qaadayay intiiba waa yaraadeen.
Maxaa yidhahda Isaaqiiba iskaga tegey wax kala soo degi jireen oo koonfur kala soo degay. Isaaqii wax kala soo degi jiray markii lagu kiciyey ayay koonfur qabteen oo wax kala soo degaan oo koonfur ka iibiyaan waxooda, soo ma ogid?
Ha, marka waxaa jiri jiray, Suldaanow, dekadaasi waa ilaa waxay konteynaraa la keeni jiray oo ilaa bari ilaa gobollada dhexe meel walba tegi jiray. Markay dee colaad noqotay oo colaadiina qolada Dhulbahanteena waatay waddadii xidheen.
Raggeedii weeyaan Dhulbaante.
Waddadii waatay xidheen, dhaqaala darro, dadkii tuulooyinkii la marayey dadku ay mari jireen oo dee cuntada laga cuni jiray, dadku isu socon jiray, dadkii wax laga soo iibsan jiray, Burco xoolihii la geyn jiray, wixii oo dhani waxay isla noqdeen dhulkay galeen. Dadkii dadkeenu ma laha dad beera ka shaqaysta ma jiraan. Xooluhu, dadkii xoolaha dhaqan jiray xoolihii waa la nacay. Dadkii waxay noqdeen dad miyi iyo miyi isu magaalo isugu soo ururay oo de waa adiga Barakacyaal baaba laga dhigay.
Cabdiraxmaan Muuse. Haye.
Barakacyaal bay dadkii noqdeen. Tuulo walba oo degaanka waxaad arkaysaa
Xinifna xagga hoosuu ka barakiciyey.
Haa, barakacyaal baa jiro oo waxaa loo sameeyey kaadhadh galley urtay oo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
World Food Programka, hay-adda cuntada adduunka laga keeno, dirxilabaad loo qaybiyaa oo dadka lagu gumaystaa oo xinif, ninka xinif baa u madaxa oo garanaysa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Tacadiyo badan baana loogu geystaa dadka.
Waxa laygu waqti waxa la yidhi mataqaanaa, marka imika waan barakacay, waan u tegayaa, waxaa la odhanayaa $120 keen, 20 nootaayada iyo waxaan lagugu qorqoray inaad qualify tahay barakace iyo registrationkiyo boqolah $120-ka ma lagaa qaada? Isagaa jeebka gashanaya. Haddii dhul lagu siinayo, hadda waa dhulkii Ilaahay ee halkaa iska ahaayo magaalada shadeeda buul yar lagaaga dhisayo, $500 baa jagada uu kaa siinaya. Inan hadday tahayna, inan hadday tahay 7 jira ma dhaafayo, iyadii hooyadeedba biyogelin.
Marka Suldaanow, barakacyaashaasi meel walba ay joogaan, meelaha hay-aduhu soo galaan, Soomaaliya kaliya maahee adduunka oo dhan, dadka hay-adaha ka shaqeeyaa tacadi fara badan bay ku sameeyaan dadka masaakiinta ee soo magan gala, oo waxa la yidhahda sexual exploitation waxa la yidhaahdo baa lagu sameeyaa, oo dumarka lagu tacadiyayo, oo gabadhii la raashin baa lagu siinaya, halkanaa lagu siinaya, nimankaa madaxda ay gabdhaha la tuntaan, Kaadadka u diidaan oona qabatayn ku sameeyaan.
Nacam.
Marka barakacayaashaasi waa wax dadka u xuno in lagala dagaalamo, dadkeenu lagala dagaalamo oo barakacayaasha la mamnuuco. Mar waxaan xusuustaa qolada Puntland gobollada badda ku teegsan ay ka dhaceen, muxuu ahaa, duufaano aada u xun oo aada iyo aad u badan.
Ahe Tsunamigii, tsunamigii, tsunamigii.
Tsunamiga maahan, wax kalu ahaa, mid kalu ahaa tsunamiga, mid kalu ahaa oo ka daran, roobab caadiya bay kuwaasi ahaayeen.
Waaye.
Waxaa la sameeyey dadkii xooluhu ka dhammaadeen, dad xoola qabeena bay ahaayeen, dad saddex tiro, afar tiro, shan tiro, xoola qabeeno, xoole wata bay ahaa, xoolo lahaa bay ahaayeen.